Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa gowraca xoolaha, mana lihi ee waxaan ka ahay shaqaale. Marka sheekh, ma laygu leeyahay sako maadaama maalin walba aan neef gowraco?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zakada iyo gowracu meesha iska galaan kolley anigu garan mayo. Zakadu waxay ku waajibtaa qof xoola leh, saka goys ah. Marka qofka xoolaha keliya qowraca meel sake lagaga yeelan karaa qowracaas ma jidho. Bilmunaasaba marka waxaan rabaa, qowraca dhib baa ka jidha, weliba magaaladeenna cabsi badan waxay ka jidhaa dadka wax qowracaya shuruudihii xataa qowracu ku ansixi lahaa inaysan aqoon. Neefka xoolaha marka la qowracayo, ee horta ugu horeyn qofka qowracaya qof muslima waa inuu yahay, ama qaangaar ha ahaado ama yaanu ahaan, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Mar hadduu qofku muslim yahay qowraciisu waa ansaxaya. Laakiin hadda maro badan waxaa wax qowracaa laga yaabaa dadaan tukanbaba. Qofkaan tukanna haddee nusuusta qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam dalaa'il badan baa ku xukumay inuu gaalaya. Arrintaa ha la iska hubiyo oo ugu horeyn qof walbo horta neefkaaga haddaadan hubin qofka kuu qowracaya, aadan macnaha qof musalliya aanu ahayn oo aadan ogeyn, neefkaaga adigu qowraco, markaa kadib isagu ha kuu qalo. Tan kale, neefka marka la qowracayo waa in qiblada loo jeediyaa, dhinaca bidixda waa in loo dhigaa. Ariga badanaa baynu qowracanaaye, gacanta bidixda qofku inuu madaxiisa qeybta hore ku qabto suusan uga dhaqdhaqaaqin, midigtana midida uu ku qabsado. Markuu qowracayo inuu yidhaahdo bismi illaahi allaahu akbar. Bisinka lagama tegi karo sida raajixa ah. Qur-aankana Ilaahay waa ku caddeeyey, fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Waana reebay waxaan bisinka lagu qowricin in la cuno, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llaahi calayh wa inahu la fisq. Waa in lagu dadaalaa bisinka qofku inaanu ka tegin. Oran mayo haddii bisinka laga tago waa xaaraan, maadaama rag badan oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay iyo rag badan ay yidhaahdeen qofka muslimka ahi mar hadduu muslim yahay qowraco xalaal bay noqon weeye. Laakiin maadaama masalada khilaaf ku jiro, adigu bisinka ha ka tegin. Neefka marka mindida la marinayo, labada hunguri, hunguriga cad iyo hunguriga madoowa cuntada madho iyo midka cadoo hawadu madho, labadaa in la jiraa waa waajib. Culimmadu waa isku raaceen. Labadaa hadday wax ka dhiman yihiin oo mindidu qofkii uu ka qaado neefka, neefki inuu bakti noqonayo. Labadaa waa in la jaraa. Labada xawlmariidna waa in lagu daraa. Maxaa yeele culimmada qeyb badan baa yiri waa waajib wadajaynka, oo midna madaxa dhiigga uu geeyo, midna uu ka soo qaado oo labada dhinac ka mara. Labada hunguri iyo labada xawlmariid qofku waa inuu wada jaraa. Marka sidaas horta qowraca waa in loo ilaaliyaa, markaasaa neefkii neef xalaalnimadiisa la hubo wuu noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad, Sheekh Maxamed, waxay leedahay: Sheekh, xukaamta dalka xukunta ku xukunta qawaaniinta ma lagu idlaaqi karaa kufaar ama gaalo, iyadoo loo daliilsanayo aayadda Qur-aanka Kariimka, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guud ahaan dadka islaamka ah shacabkooda iyo madaxdooda in la yidhaahdo waa gaalo oo gaalnimo lagu idlaaqo, arrintaasi waa arrin shareecada khilaafsan oo manhajka ahlu sunna khilaafsan, inxiraaf weeye arrintaasi. Takfiirka nimanka la yidhaahdo iyo maxaanku xarakaadka munxarifka ah dhaqanka ay leeyihiin weeye, saxna maaha arrintaas, aada ha looga taxadaro. Culimmadu marka way kala qaadeen iyadoo nusuusta qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tix raacaya dadka Ilaahay keyrkiis, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn wax ku xukumaya. Qofku haddii uu xukunkii Ilaahay uga tago oo wax ku xukumo wax khilaafsan, Qawaaniin khilaafsan shareecada Ilaahay soo dejiyey, isagoo aaminsan arrintaa inay bannaan tahay, kaafir wey qofkaas, waa gaaloobay. Inay bannaan tahayba wixii Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn in waxa lagu xukumo, waa kaafir. Kow, hadduu aaminsan yahay qaanuunkan shareecada khilaafsan iyo shareecadu inay siman yihiinoo kii la doono la qaadan karo, isaguna sidoo kale wey, waa kaafir. Hadduu aaminsan yahay qaanuunka inuuba ka horeeyo, ka fadli badan yahay shareecada in wax lagu xukumo, isaguna waa kaafir. Sidaa marka la leeyahay, arrintaasi waa xukunkaas, waa xukunka caamka ah. Laakiin shaksi markay noqoto, hebel markay noqoto, aad ha looga taxadaro. Maxaa yeeley qofkaas waxaa laga yaabaa maanic kale inuu jiro, waxaynaan ogeyn inay jiraan shuruudihii iyo mawaanicdii marka qofka laga helo gaalnimada loogu xukumayay inaysan dhammaystirayn. Sidaa daraaddeed aad ha looga taxadaro. Amaa qofku markuu wax ku xukumo, xukunkii Ilaahay uu uga tago ama shareecadii Islaamka, qofkan uu xukumayo inuu dulminayo, ka aargooso, cadaawad baa ka dhexaysa, qabiil ahaan buu u diidan yahay, kaas isaga gaalnimo lagu xukumi mayo, laakiin kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, Ilaahay ha u toobadkeeno. Sidoo kale dan adduun qofku markuu xukunka uga tago, laaluush buu qaatay, markaasuu ka leexday shareecadii inuu wax ku xukumo, kursigiisuu u baqaya, hebel oo madaxa buu ugu hiilinaya, isaguna dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay, laakiin diintii buu kaga baxay la odhan mayo. Culimada qaar baa kan hore waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu taala iyo rag kale, kan hore oo xukunka Ilaahay uga tegey xumayn qofka uu xumaynayo waa daalim, oo waxaa qaadanaysa aayaddii ahayd waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Midkaan dan adduun uga tegey, laaluush iyo dan kaleo adduun ama hawadiisa, isaguna waa faasiqo. Aayaddii kale waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun ayaa qaadanaysa. Marka arrintaas sidaas ayay culimmadu u kala tafsiiliyeen. Mar kalean ka digayaa oo culimmadu ay aada uga digeen fikirka takfiiriga ah oo laleeyahay shacabkaani kulli waa gaalo maadaama shareeca is isku xukum. Waxaa qofkaa ku filan in lagu xujeeyo, adigu shacab baad ka mid tahay, maxaa igaga duwantahay? Shareecada ma isku xukuntaa adigu? Hadba halkaasaad joogtaa, isba shareeca iskuma xukumo. Qof adiga kula mida marka maxaad gaalnimo ugu xukumaysa? Wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay, sheekh, qofkii dhahaa haddaan qaad ama sigaar dib ugu laabto waxaan ahay gaal, dibna ugu laabta, ma ku gaaloobaya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofku haddii uu gaalnimadiisa uu shardi ku xiro sida kaa hadda la sheegay, ku gaaloobi mayo sida raajixa ah. Toobadkeen baana laga rabaa, si degdegah inuu Ilaahay ugu noqdo subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaa laga rabaa. Ilaahay ha u noqdo intuusan xataa wixii uu iska xarimayey aanu ku laaban ka hor ayaa toobadkeen laga rabaa. Warkaa xun oo yidhi haddaanan sidaa yeelin gaal baana, markaba towxiidkii waa inuu ku dhawaaqa, Ilaahay waa inuu noqdaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa inuu toobad keenaa, laakiin kaafir lagu xukumi mayo qofka markaas. Mideeda kale, culimmada qeyb badan baa waxay yidhaahdeen kafaarana waa laga rabaa, culimmada qaybna waxay yidhahdeen kafaaro lagama rabo, oo culimmada xoogaa iyaga isku khilaafa. Dhaartu ma waxay ku kooban tahay magacyada Ilaahay, sifa min sifaat illaahi qofku inuu ku dhaarto, mase wax kastoo la weyneynayo taxriim ahaan ama ha loo weyno si kale ha loo weyno, qofku hadduu ku dhaarto dhaar bay noqonaysa. Marka culimmada in badan baa tidhi kafaarana qofkaas waa laga rabaa, kafaaratulyamiin inuu la yimaado, toobadkeen baana qofkaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Afraad waxay leedahay, sheekh, baadiye ayaan joogay, waana siigaysan jiray, markaan guursaday waan xilo dalaaqay, haddaan ku laabto waana xanuunsaday, Markaas ayaan dhakhtar u tegey, wuxuu igu yidhi biyahaaga ayaan baarayaaye ii keen, gacanta isaga keen ayuu yidhi, maadaama aanan islaan ila socon. Marka sheekh, haddii aan sidaa yeelo dumarkii ma iga furmayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta seegeysiga waa la yaqaanaaye, waa istimnaha, magacyo kaloo badanna way leedahay. Qofku inuu gacantiisa ee shahwada isaga keeno, arrintaasi ma bannaana. Culimmadu qur-aankii xataa u daliishadaan markii Ilaahay uu ka warramay waxyaalaha qofka xalaasha u ah, waladiina lifuruujihim xaafiduuna. Culimada qaar baa u daliishaday qofkii shahwadiisa ku dalba intaa waxaan ahayn xaaskiisa iyo addoontiisa, cid aan ahayn shahwo la aadaa waa qof xadgudbay. Waxaa soo geliya bay yidhaahdeen seegaysiga. Marka sida raajix ah culimmaduna ay u badan yihiin, arrintaas ma bannaana. Tan kale dhibaatooyin caafimaad bay leedahay, daran wadka xataa bay dhibaato u geystaa baa la yidhaahdaa. Awoodda galmada qofka hadhow markuu guursaday saameyn ku yeelanaysaa, awoodda tarankii xataa saameyn ku yeelanaysaa. Marka arrintaas dhallinyarada ayaa marar badan isticmaala, ha laga waantoobo. Ama ninkaas haddee tan xaaja keentay, seegaysi loolama jeedaa, arrimo caafimaad baa loola jeedaa. Dhakhtar baa u diray, yidhi awoodda ee tarankaaga ayaan rabaa inaan ogaadee biyo keen. Markaa seegaysi maaha taas. Xaaskiisii hadduu sidaa ku xirayna ka furmi mayso, oo xaaskiisii way ku xiran tahay, waxna gaari mayaan. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha shanaad, qof muslima haddii meydkiisa la gubo ama lagu jeesjeeso maxaa ka dhalan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka bini aadanka ah, muslim iyo gaal kuu doona ha noqdo, meydkiisa lamana gubi karo, lagumana jeesjeesi karo. Walaqad karamnaa bani aadama ayay culimmadu in badan u daliishadeen. Hadduu muslim yahayna haddii waaba kasii xag jiraaba, oo qofka nool sida xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida u daqnado ayaa qofka meydkaana u daqnadaa. Marka arrintaasi marna ma bannaana. Aad mararka qaarkood hadda way dhacdaa meyd in la ihaaneeyo ama si xun maxaan ku idhahday loola tacaamulo. Arrintaas marna shareecada kuma bannaana. Qofka meydka hadduu dhinto nidaamkii shareecada u jidaysay waa in la mariyaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saddex ilmood oo agoon ah oo walqashoodii aabbahood ka dardaarmay in laga qalo, aniga oo hooyadood ah, xoola aan gaar u leeyahay haddii aan ka qalo oo deriska u qaybiyo, ma dembi baa iiga imaanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maya. Hadduu walqasha ugu horeyn aabbaha ayaa lagu leeyahay caruurta. Aabbihii haddaanu walqasha qalin, hooyadu xataa isagoo nool bay ka qali kadhaa. Haddii odagii wuxuu ku qalo uu waayo ama uu diidaba, hooyadii waa qali kadhaa markaas. Hadduu dhintana saasoo kale caruurteedii way ka qalaysaa hooyadu, waana ka ansaxaysa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha u dambaysa, Sheekh Maxamuud, su-aasha toddobaad waxay leedahay: hooyaday ayaan sheekaysanay, waxa ii sheegtay in ay 500 ilaa 1000 salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u gudbiso nin xaramka jooga isbuuc kasta, kadibna live ayuu u soo galaa oo wuxuu ku yidhaahdaa waa la gaarsiiyey salligii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Bal ka warran arrinkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bidcadu waxaad moodaa maalinba waa la casriyeeyaa hadba, oo baashii hore hadday duugowdo mid casri oo telefoonka iyo lifeka la xidhiidha ayaa la keenaa, sida tan oo kale. Salliga nebiga waa la ogyahay calayhi salaatu wasalaam, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Hal mar qofkii nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu igu salliya, 10 jeer baa Ilaahay ku salliya oo Ilaahay ammaanaa subxaanahu wa tacaala. Ka badanna warkeedaba daaba. Sideeda ugu horeyn intaa adigu nebiga aad ku salliyeysa cidna ha isaga sheegi. Intaasaan anigu nebiga ku salliyaa ha odhanin, waa cibaado adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Dadka kalena ha odhanin intaas aan ku sallino nebiga. Qof waliba intii Ilaahay u qadaro nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhacdahoo wadaadada la weydiiyaa dad ku ballama Maalintii intaasoo salli inay akhriyaan qof walboo ka mid ah, intaasoo maxaan ku idhahdaa tahliil, intaasoo subxaana Allaahi, waa bidco. Qofka u daa isagu wuxuu qof walba intuu akhrisanayo isaga Ilaahay bay ka dhexaysaa, inuu qofku cid kale u sheego maba ahaba. Taasina waa tan kale. Axaadiis dhowr ah ayaa nebigu inuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Meel kastoo qofka muslimka ahi joogo, hadduu nebiga ku salliyo calayhi salaatu wasalaam ama uu salaamo, sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Qofku haddii uu nebiga ku salliyo meel kastoo uu joogo, nebiga waa la gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, waa loo bandhigaya. Riwaayaadka qaarkood malaa'ig baa uma dhigaysa oo gaarsiinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood nebigu waa la iisoo bandhigayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si kasta ha ahaatee, meel kastoo aad joogtid salligaagu nebiga waa gaaraya. Uma baahnid wadaad yidhaahdaa anaa kaa gaarsiinaya. Wadaadkaasina waa khaa'in leh anaa gaarsiinayaho. Maxaa yaa adiga iyo idiin dhexeeya nebiga? Ilaahay baaba nebigaaba hore inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam salligiisa in la soo gaarsiinayo. Marka arrintaas hooyadaas iyo ciddii kaloo waxaa samaysaaba waa bidco. Ninkaa leh waxbaan ururiyo nebiga waa la gaarsiiyeyna waa beenaale, waa khaa'in, warkiisa in la qabto ma aha. Adoo meeshaala jooga nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, salligaaga siduu Ilaahay nebiga u gaarsiin lahaa arrin Ilaahay u taallo weeye, nebigana wuu gaarayaa calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi qofku hadduu islaamo naftaa laygu soo celiyaa, markaasna qofka salaamtii ka jawaabay. Waa arrin Ilaahay u taalla. Adiga salligaaga iyo salaamtaada nebiga inay gaarayaan intaa waa la inoo sheegay, intaasaa kugu filan. Waa sid idiin dhexaynaya adiga nebiga gaarsiinteedana ma u baahnid. Wabillahi towfiiq.